Koley wuxuu dhahay horta shaqada waan ku siiyo dhahay, bishiina waa $200, laakiin adiga weli imaanan iga garbixin oo idhahay. Maxay tahay anaa garbaxa sheegaysidaa dhahay, shaqada si walaaltinimaa ii siisee, waxaana ku daraysa maxay tahay? Kadib wuu idhahay garbax waa dareemi kartaa, codsi iga tahay ee abaayo inaa ii fududeysaa rajeynaa codsigeyga.
Bilooyin ka hor ayay ahayd markii ay caqabad xooggan kala kulantay goob ay shaqo u doonatay. Caqabadda ay la kulantay ayaana ahayd in jirkeeda ay dhaafsato shaqada ay raadinayso, balse taasi way ka biyo diiday. Mar kale ayay caqabad haddana la kulmaysaa gabadhan Soomaaliyeed kadib markay baahi shaqo ay ku soo bandhigtay bogga Facebookga uu ku leeyahay wariye Catoosh, iyadoona la kulantay jawaab celin kaga timid dhanka wariyaha, taasi oo ahayd inaysan boggiisa qaybta faallada amaba commentiga aysan ku soo qorin fariin noocaasi ah, iyadoona dadweyne Soomaaliyeed ay arrintaasi aad uga caroodeen isla mar ahaantaana ay ka falceliyeen.
Marka commentiga kusoo qortay waxaan dhahay shaqo doona ahay, shaqa marka waxaa iska raadinaa oo guri camala iska raadinaa ama nadaafad. Kadib ninkan Catoosha iisoo jawaabay, wuxuu dhahay baliis damba meeshaan shaqa ha igu soo qorin ee iga dhaafo idhahay.
Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada. Waxaad naga heli kartaan magaalooyinka qaar. Internetkana cinwaankeennu waa bbcsomali.com.
Ma xaqiijin karno in wariye Catoosh jawaabtan uu qoray, maadaama uusan beejkiisa keligiisa qorin siduu hore u sheegay.
Marka mar walba waxaan jeclahay inaan qiro oon sheego bogga inaanan gacantayda ku haynin keliya, dad badanoo waxay igula qorna ay jiraan. Waad qiyaasi kartaa marka 1 milyan oo qof inaad war u sheegta aad rabto maalinkii 30, 40 post.
Haddaba walaasheenna Soomaaliyeed garab istaag ayay nooga baahan tahay iyo inaan la raadinno shaqo si nolosheeda iyo midda qoyskeedaba ay u biisho.
Kadib ninkan Catoosha iisoo jawaabay, wuxuu dhahay baliis damba meeshaan shaqa ha igu soo qorin ee iga dhaafo idhahay. Okay adhaa walaal. Marka wixii qaadeen screen ay ka qaadeen, dadkii baraha bulshada ugu faafiyeen.
Laakiin waa adig, maxaa keenay arrintaas?
Horta waa i garanaysaa ani Munasaro, maasha Allah, wiilka ugu horeeyo nolosheeda asaasayaa tahay. Mar labaadna waa kusoo wiciga oo kula soo xiriiri, waa kaa yara xishooday, xishooda ay gala. Waxaa dhaa daraadaba wiilkani shaqo abuur kuu sameeyey, meel micnaha lagaa codsaday oo kuu diray, video kaa duubay, si fiican lagugu soo dhaweeyaa isdhahay, ma fahamte? Marka dib waa kugu soo noqon waayey, lambarkaada waan heeyey, inaa iga qabanaysid ila hadlaysidna waa ogaayey. Marka aniga isku xishooday, micnaha waa yara shiixay wiilkii daraad garabka kusii. Mar labaad haddana haddaa u naqatida isdhaa Nawaale, waxaa laga yaabaa inuu dhib kuu arkee, bal Nawaale iska daa, walaalkaada ha dhibina isdhaa. Marka asigana dhow beejkiis kusoo dhigay mar labaad si kale loo fahmaya.
Waa ku mahadsantihiin la socodkiina. Fadlan hanaga ilaawin like, comment, share. Mahadsanidin.